Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa cashe sharaf u sameeyey golihiisa wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, howlwadeenada tubaha afarta ee lagu saleeyey shaqa maalmeedka dowladda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa howlwadeenada madaxtooyada xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey tallaabooyinka ay u qaadeen qarannimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana dhanka kale abaalmariyey xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo gebagabaynay shirkii isla xisaabtanka ee afarta tubood oo uu dalku leeyahay, oo maanta aan isla meel dhignay maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, xaggee baan taagannahay, xaggee baan rabnaa inaan u dhaqaaqno 2da sano soo socota. Sababta aan marka tubo u leenahay macnaheedu waxay tahay inaan ognahay jidka aan marayno, wadiiqadeennu waxa ay tahay, dhabbaha aan marayno waxa yaalla dushiisu sida ay tahay. Waxaan isla garannay inaan kulligeen ku wada soconno hal dariiq. Waxaan isla fahanay dhagxaanta iyo godadka naga horreeya. Waxaan maanta isla meel dhignay inaan leenahay qorshe ama hab aan u jeexnay inaan ku fulinno howlo aan ujeeddadeeda ka madaysannahay. Waxaan isla garannay kulligeen inaan ka dhabaynayno himilooyinkii lagu doortay madaxweynaha. Waxay markhaati ka tahay inuu dalku galay dhaqan cusub oo shaqo. Dhaqankaas cusub oo shaqo ayaa waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaanay dhihin waan idinku taageersannahay, laakiin waxaan rabnaa inay iyaguna nagula xisaabtamaan, maadaama aan nahay shaqaalihii iyaga u shaqaynaya. Inteenna halkan joogta oo wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen leh, oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne leh, waxaana laka rabaa ugu yaraan inaan aqbalno in ammaanadaas ay noo dhiibteen aan u xafidno. Waxaana idiin ballan qaadaynaa in walba oo dadaalkeennu yahay inaanan ka hakran shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaah yidhaahdo.
Deeq Macalin, telefishinka caalamiga Bulshow, magaalada Muqdisho.